Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo oon aada uga mahad celiyo soo dhoweyntii reer Jubbaland, shicib ilaa madaxweynahooda inta ka dhexaysa naloo fidiyey. Run ahaantii waxa maanta sida naloo soo dhoweeyey oo qalbiga saliibka ah oo walaaltinimada ah oo dadka ka muuqata oo dadkii airportka noogu yimid ka muuqda oo dadkii magaalada joogay ka muuqata oo suuqyada ka muuqata, waa wax runtii qalbigeenna taabtay. Keliya uun waxaa nalaga rabaa sida Jubbaland tahay inaan Soomaali ka dhigno uun unbaa nalaga rabaa bas. Taa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar aan iyadoo nuxurkeedii badnaa iga horreeyey inaan wax yar ka idhaahdo. Horta shirkan haddii qoys muxuu ahay xoogaa taladu ka wareerto oo odagu isugu yeeri waayo oo habartu isugu yeeri weyso oo ilmihii inay markaas keligood iswacdaan dantu biddo, horta dhib weyn baa meeshaas ka jira. Haddii muxuu ahaay markay ilmuhu isu yimaadaan oo finally ay isu yimaadaanne habartii odaga xoogaa in welwel galo ayaduna waa mid meesha ku jirta. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ilmuhu caasi maaha. Wixii aan muxuu ahaay waxaan rabnaa in reerku wanaagsanaado oo la tooso oo taladu fiicnaato. Wax alla wixii ilmuhu ay is yidhaahdaan aabbaha iyo hooyada ay u keeni doonaan haddii Ilaahay idmo. Habarta iyo odagu inay xoogaa dhiiranaan muujiyaan oo qolka ilmuhu ku jiraan ay soo galaan, war maxaa sheegaysaan yidhaahdaas kasii fiicneed. Marka shirkan waa shir wanaagsan, waa shir maxabo, waa shir qoys, waa shir talo xoogaa naga madmadoobaatay lagu saxaayo, waa talo fagaare la keeni doono. Waxna haddii fagaare la keeni doono oo bannaanka lasoo dhigi doono, wixii laysu sheegaa huba waa un inta gudaha lagu jiro. Marka inta gudaha lagu jiro oo aan anagu tashanayno oo ilmuhu iscanaananayo naftooda, ilmaha naftooda canaana u dhexaysa, war adagaa saas adaa xoolihii ku dheelay ayaa laisleeyahay. Inta ilmuhu iscanaananayaan hana laga warsugo. Haddii hadda intaan qolka ku jirno nalaga soo gaari karin hana laga soo gaaro. Laakiin bannaankaan keeni doonaa insha Allahu tacaala, wax dhibana ma leh. Waxaan kelimad rabaa inaan ka idhaahdo federaalka. Federaalka horta odayaashii iga horreeyaa nuxurkiisa ka hadlay. Intaan habeen saan u jiifnay iyadoo nabadu jirto, intaan soo toosnay federaal kuma riyoon. Federaalka dan ayaa nagu kaliftay, dhibaato ayaa nagu kaliftay, jajabaa nagu kalifay, kala aaminbaxaa nagu kaliftay, 30 sano dhibaato socotay baa nagu kaliftay. Anigu waddankaanan aan muxuu intaas joogay, waxaan u soo joogay muddo 4 bilood gudahooda Xamar madaafiic lagu garaacay 30,000 oo qofood inay ku dhimatay. Waxaan u soo joogay qofkii yaqaana Baydhabo ilaa Safar Nooleys dadku gaajo iyagoo isdaba socdo oo Baydhabo loo soo socdo. Waxaan u soo joogay Tayeeglow iyo Ceelgaras iyo muxuu ahay meel yidhaha Burdho iyadoo dadku ay isu soo daba socdaan oo inagu kaliftay inaan biyo iyo raashin la kariye ka horgeyno annagoo Beledweyne joogna. Federaalka dan baana biday, dhibaato aan annagu isu geysanay baana biday, ma ahe wax aan ku raaxaysanayno oo luxury iyo damaashaad wax ku yimid maaha. Qofkii doonaya oo federaalka sabab kastaba ha ahaatee niyadda ka neceb, waxaa laga rabaa dhibaatooyinkii federaalka keenay in la xalliyo, ka shaqee. Is-aaminaaddii soo celi oo in la is-aamino soo celi. Talada in la qaybsado oo aysan wixii Xamar ama meel kale ku aruurin soo celi. Annaga hadda caasimadda annagaa ugu dhow iyo South West, haddii talada iyo dakhliga iyo nabadda iyo barwaaqadu hadday Xamar soo dhaafi waayaan, hadda Xamar jeclaan mayno.
Xamar waa taqaanin iyo Balcad waxay isu jiraan waxaan 40 kilomitir dhammayn, 4 saaca loo socdaa. Annagu waxaan jeclaa lahayn khudaarta ka baxda Jowhar iyo Mahadaay iyo ilaa Balcad inan muxuu ahay Xamar u suuq geyno. Yaanyo laga soo qaaday Jowhar oo Xamar 6 saac u soo socotay, waxa laga faa'iidaa waa garan kartaan. Haddii la rabo in muxuu ahay dowladnimada iyo federaalka la jeclaado, wixii dhibaatadan war aan kala joogno ayay dantu gaartay, aan kala joogno, wixiina gaarsiiyey aan xallinno. Markaan xallinno waxaa noo soo baxaysa inaan wax isku darnaa isku darsannaaho inay ka fiican tahay inaan kala joogno. Waad ogsoontihiin dadku waxa wanaagsan rajadooda waxay ka uga dadaal badan yihiin dhibaato ku soo socota inay iska badbaadiyaan. Dowladda barwaaqadeeda iyo muxuu ahay horumarkeeda iyo taladeeda wanaagsan waxa aan ka rajaynayno waxaa horta ka horeeya dhibaato ka soo socota inaan ka badbaadno. Haddii muxuu ahay sida rag hadda qaarkood ay ka qaylinayeen dowladdii dhibaato laga cabsado oo wasiir federaalu markuu noo soo dego aanan warbalaayad muxuu wadaa oo aan brograami kala hadli weyno oo aan dakhli kala hadli weyno oon xildhibaanadii noo joogay oo na matelayay imaatinkooda aan sharaysanno, hadda federaalkii iyo dowladnimadii jeclaamayno. Sidaa daraaddeed federaalka danbaana biday. Haddii inaan ka baxnaba ay tahay ooba dad saas jeclaaday ee horta cilladihii keenay aan xallinno. Kow. Midda labaad, haddii xataa aan ka baxayno markii horeba talo culays wadahadal Jabuuti, Carte, Kambala inta la maray waa Imbagaati, waa ogsoontihiin. Intiiyoo kale yaysan nagu qaadanina intaan si dadnima isugu nimaado aan isdhahno war federaalnimo anface xaggee kaloon aadnaa. Laakiin inaan muxuu ahay ismardadabayno oo aan muxuu ahay hoos iska jiijiidno oo aan isgaraacno oo aan kala shakinno dan nooma aha. Federaalkii markaan qaadanay waxaan samaysanay dastuur. Kii weynaana waan samaysanay, kii dowladahana waa samaysanay. Anigaan idila hadlaayo hadda madaxweynayaashan sharafta badanna ag fadhiya bil ka hor nin shicibahoo caadi ayaan ahay. Waxaan halkan ku fadhiyaa oon halkan ku imid mas'uuliyad laysoo saaray iyo ballanan qaaday oo kutub la igeliyo la yidhi inaad dastuurkaas wuxuu qoraa ma raacsan tahay, haa ku dhaaro. Anigu kolley nimaan ahay wixii dastuurkaas ku qoran waxaan ahayn waa ilaa waaba dhaartay kutaab weligay muxuu 55 sanaa jiraa ma dhaaran gar iyo gardarro. Wixii aan ku dhaartay oo dhaar la igu geliyey waxaan uga bixi karaa iyadoo inta tala kale la yimaadi lahaa war dhaartii waa ka baxday habalkana haddana saanaan yeelaynaa. Laakiin anoo wixii aan ku dhaartay ay yaalliin wax kale diyaar u mihi inaan ka shaqeeyo. Madaxweynayaasha kalena waxaan u malaynayaa waa ila mid. Dastuurkaas aan qorannay dadka siyaasiyiinta waa yaqaaniin, waxaa la yidhaha social contract, waa caqdigii u dhexeeyey dadka la xukuma iyo dadka wax xukuma. Ninka iyo naagtu caqdu nikaaxay isku qabaan soo maaha? Ha. Annaguna waxaan madax ku nahay caqdi aan dadkeenna la galnay. Caqdigaas kama bixi karno, meel kama aadi karno. Haddii inaan caqdigaas ka baxno tala la moodo meel fagaaraa oo la wada joogo, caqdigii ha naloo ka saaro, caqdi kale haddana ha nalaga saxeexo. Walaalayaalo, mas-uuliyadana saaran sida madaxweyne Axmed uu hadalka ku bilaabay, intaan waddanka wixii ka haray wayba yar yihiinba. Taladii meeshaan ka soo baxda dowladdana waa u geynaynaa, shucuubta aan matelnay iyo degaanadii aan matelnayna waa horgeynaynaa. Waxaanan hubnaa wax dhibaataa inaysan ahayn. Waxaasan keennay oon talo kale ku celinno, haddana aan inaan ku shaqayno aan isu oggolaanno. Laakiin haddii waxna aan sheegno, wax kaloo ka duwanna aan ku dhaqanno, hadda saasaan iskaga daba wareegaynaa. Waxaa naloo qaatay waxa muxuu ahay hadda tuhunka jira iyo nin walba tuhunka ku jira intuu sheego fagaarahan iyo madashaanba yaysan ahaanin hadday doonto, laakiin qof walba wixii ku jira waa inuu sheego, waa in laga qanciyo.
Waa in laga shaafiyo. Dadka wax doortay waxay xaq u leeyihiin madaxdooda ballantay la galeen oy ku dhaariyeen inay ku hoggaamiyaan. Madaxdana waa xaq loogu leeyahay haddii jidkaas ay dhibaato kala kulmaan ama shakhsiyan u dhibsadaan ama wadar u dhibsadaan inay dadkoodii kula soo noqdaan oo ay yidhaahdaan halkaasaan idiin wadnaa. Waxaan rabnaa arrimaha masiiriga oo saameyn kula mustaqbalkeenna oo saameyn kula mustaqbalka ilmaheenna in nalagala tashado oo nalagu soo celiyo. Waxaad ka warqabtiin hadda waxaa socda shir la yidhi dastuuri oo dastuurka ayaa looga wada hadlayaa, dadkay khusaysay maanta halkaanay wada fadhiyaan. Dastuurkaas iyo broseeskaas socda haddaanan nalagu soo celin oo aysan gacanteenna soo gelin, ciddii ku tashatay iyo ciddii saxiixday u taallaa fulinteeda. Waxaa la wadaa barnaamij amniga looga shaqaynayo oo waddankan amnigiisa looga tashanayo. Haddaanan nalagu soo celin oo aanan amnigaas sida degaanada aan joogno u roon iyo annaga dhexdeenna noo roon, haddaanan taladaas nalagu soo celin oo barnaamij amni waddankaa loo sameeyo, haddana ciddii u samaysaa laga rabaa inay fuliso. Walaalayaalow raalli ahaada, madaxda sharafta leh, warka waa idinku badiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mas-uuliyiinta sideedaba waxaa laga rabaa inay maamulaan. Professor Gaas waa yaqaana, waa dhaqaalayahan. Scarcity, waqtigu waa yar yahay, dakhligu waa yar yahay, hantidu waa yar tahay, wax walba waa yar yihiin. Waxaasaana laga rabaa muxuu ahay war dakhligii maxaa noo muhiim ah, waktigii maxaa noo muhiim ah, taladii maxaa noo muhiim ah. Waxa noo muhiima haddaanan hore iskaga warsan aan hadda iska warsanno. Haddii aan iska warsannoyo meel noo taalne, anigu hadda ragga waa ugu dambeeya, wixii meel noo yiiloo ballan tahayd waydala qabaaha, ayadii aan fulinno. Waxaan mar labaad aan aad uga mahad celinayaa madaxda sharafta leh, madaxweyne Axmed Madoobe, shicibka Jubbaland, wanaagga iyo sharafta iyo dadnimada halkan ka muuqata. Annagu hadde waxaan halkan u joognaa inaan waxyaalo fara badan aan intaas nood aan qaadanayna, nood waxyaalo badan nood waa ka qaadanay. Ilaahay ha noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.